Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba aad joogtiin. Seetihiin? Xaaladiin fiican tihiin? Halkaad nagala socotaan waa Baxar Saafi Media. Anina waxaa ay walaashiin Amal. Maanta vlog aan liisoo duubayaa. So marka hadda guriga laga sii baxaya waa inuu magaalada, insha Allah. Guys, bas waay. Marka waa soo gaarnay meesha u soconay. Meeshaan waxaa u soconay mallkan usoo soconay. Mallkan aad u qurux badan yahay, like wax kasta ayaa yaalo, yacni waxyaabo badan waa lagu gadaa. Waan mallalka kan ugu fiican waay badanaa. Mallkan waxaa la dhahaa Dubai Festival Mall aa la dhahaa. So Dubai uu ku dhex yaalaa, aad u qurux badan yahay. Ani ahaanteyda horta waan ka helay. Markii labaad aad tagayo waaye, because wuxuu leeyahay entertainment uu leeyahay. Markaa banaanka u baxno waa arki doontiin. Banaanka xoogaa biyaha, meesha biyaha markii loo baxo waxaan dhan dukaaman waaye. Maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin. So banaanka markii loo baxo meesha waxaa waaye entertainmentiga. So music iyo waxaa la iska garaacayaa adi 30 daqiiqo kasto, saasaa dadka loo entertain gareeyaa. Meeshaan waxa kale ugu quruxda badan ani aan ku arkay, like mallka dhexdiisa meelahan banbanaan aa ujeeda. Cabaar kadib markaa socono waa arki doontiin. Dukaamo yaryariisa laga sameystay, yacni wax yariis oo la design gareey waaye. Dukaan weyn maahan oo kor iyo waxaas ka daboolan albaab leh, laakiin si yaroo qurux badanaa dukaanka loo sameeyey dhac. Markaasaa cadaro, barfuuno, qof walba wuxuu doono ku iibinayaa meesha. Anaka Nairobi mallalkeena yacni dukaan bis ay tahay. So waa arki doontiin intaan socono. Waxaa arkaysaa xataa mallka dhexdiisa meeshaan camal oo banaan qof oo maqaayad ka sameysta arkaysaa. Maqaayada laga sameysanaa dhac bes. Hadda intaan dhan way banaan tahay, laakiin inta markaa ka baxno, intaan areadan markaa ka baxno arki doontiin. Aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Ani ahaanteyda horta waan ka helay, aad u qurux badan yahay. Idinkana ila daawada. Waxaana arkaynaa idinka aragtiina idinkugu talagalay. So isla socod wanaagsan. Waa ujeediin meeshaas hoose, waa ujeediin umaleyna meel oo dukaan yariis camal ka sameysan yahay. So dukaamada saasay uga sameystaan meesha dhexda eh. Wax kaaga sii daran, caruurta xataa waxay ku ciyaaraan meesha dhexda marmar laga helayaa. Waa ujeediin dukaamo yaryariis hoos ku yaalo oo dhexda mallka dhexdiisa, meesha dhexe oo la marayo, gees geesaha laga marayo, laakiin meesha dhexda la marayo oo xoogaa waasac ahayd dukaamo yaryariis laga sameeyey, maqaayado yaryariis laga sameeyey. Like wax kale waa markaa aragtid. So aan isla socono. Marmarka qaar haddaa aragtiin kaamirada anoo hoos u dhigaya, ogaada dadka diidaya. Maqaayadan Emirate Cafe meesha ay ku qoran tahay waxaa waaye Carabta dhaqankooda aa lagu iibiyaa, waxyaabaha dhaqankooda. Dadka iibinaya xataa waxay wataan dharka oo dhaqamada oo Carabta ay wataan. Waa ujeediin umaleynaa fadhiga Carabta yaalo meeshaan, gaarigan waa kaasaa. Maasha Allah, aad ay qurux badan tahay. So isla socod wanaagsan, asxaabta. Meeshaan wax kale waaye. Waxaa u soconaa meesha oo festival u soconaa.
Guys, socod wanaagsan.
Entertainment gareynaya festival ayaan dhehna u soconaa oo kaale iska aragtay ahaydoo. Intaas sii socon waxaa arkay dukaankan Victoria's Secret. Victoria's waa brand name, yacni waxyaabahay gadaan waa qaali qaali, waxyaabo khatar ay gadaan. So makeup ha dheheen, meeshan xataa waxa ku yaalo maaga ku yaalo. Dukaanka oo Victoria's Secret aad u weyn yahay. Meeshan dhinac wax badan uu ka haystaa.
Dhinacaas ilaa dhinacaas uu is haystaa. Waa ujeediina umaleynaa. Waxaa ku dhagan dukaanka makeupka lagu iibiyo, MAC aa ku dhagan. Soo tartiib u soconayna, dhaadhaadhaadhaa. Soo maanta ciid waaye, dadka way ku badan yihiin. Maalin kalaa tagnay, laakiin saan dad ma u badnayn. Maanta ciid waaye, saas darteed dadka ugu badan yihiin. So waa kana dukaamada yaryariiska oo ku dhex yaala mallka idin sheegay, dukaankaas dartaan idin tusaay camal waaye. So waa kana ujeediina umaleynaa. Kaamirada hadaa aragti anoo kor ku qabanaa meelahaas dadkaa rabin inaan ku qabto. So hadda waxaa u soconaa meesha salaada u soconaa. Maqribaa la gaaray, maqribnaa soo tukanaa rabnaa. Tartiibteena meesha salaada aadeynaa. Walaalaha ay la socdaan iyo gabadha tiiriirta habarta u nahay. So isla socod wanaagsan. Meesha salaada u soconaa. Marka salaada la aadaya waxaa la qaadanayaa bacdaasa, waxaa la dhigayaa meesha sujuudaada dhiganaysaa. I don't know sababta, corona iyo waxaasaa midhaa laga cabsanaya. Maasha Allah, dukaanku wuu buuxaa. Masaajidka dukaana ku waashay, masaajidka wuu buuxa, maasha Allah. Waa soo tukanay hadeertaan, waa soo laaban dhaadhaadhaadhaa tartiibteena, ma fahanti? Meesha waxaa u soconaa oo music iyo waxaas laga garaacayay xaggaasaa soo soconaynaa, xoogaa waa soo wareegeynaa dhax. Isla socod wanaagsan, guys. Intaas sii socon waxaa aragnay meeshaan. Waxaa waaye dadka oo guryaha gadaan, kambaniyaasha guryaha guryahooda meeshaan ku xayeysiiyaan. Gurigaan camal saanaa u dhisnay, saanaa u dhisnay, lacagta yacni guriga intaas waaye oo weydiinaysaa adi, meeshaasaa kala macaamileysaa, ma fahanti? So waa soo marnay, waa iska soo baxnay tartiibteena. Hadda toosaa marka banaanka ugu soconaa. Waxaa soconaa meeshii oo biyaha ahaa, waa ujeediina umaleynaa. Banaanka imaanay. Maanta ciid waaye, waa la buuxaa. Ninkan dadka kala celcelinaya, wuxuu dhahayaa hore u socdaa. Inta in haddii irida hore la istaago, mallka iridii laga soo baxaya buuxsameyso. So kala waxaan dhan mallka waay, intaan dhan mallka waay.
Ka aadayna meesha.
Waa soo baxnay xoogaa, waa soo baashaalnay. Markaa maqaayada soo aadnay, cunto cuni waa loo soo baxay. Dhaca maqaayad aad u qurux badan tahay, waa ka helay. Maqaayadaha camal waa la rari lahaa, Nairobi la geyn lahaa. Maqaayad sidan inkastoo aan leenahay, kuweena waa laga sii shidan yahay. Soo baxnay tartiibteena, space aan fadhiisanaa raadsanoona markaan. So waa soo soconay, space aan raadineynaa intaas dhan aan fadhiisano, aan ku nasano, aan wax ku cunno. Kaliya meesha darbiga aan rabnaa inaan tagno oo maxaa la dhahaa oo banaanka aan ka arki karno. Walaashaa waatana Amaal waxay dalbatay bahal aabiska weyne, cunto aan la aqoonin, laakiin aad ay u macaan badneed. Tartiibteena waa iska soo cunteynay, waa soo baashaanay, waa soo sheekeysanay, dhac iska soo baxnay. Kadib waa kana walaashin geelkii u imaatay.
Geelo gulaalo gumbulala gaala soo socdee ka.
Guys, meeshaan waxaa waaye traditional waaye. So Carabta maaragtay maqaayadahooda saanay u design gareeyaan. So isla socod wanaagsan.
Meeshaan imaanay ani meeshaan maxaa u maleynaya in kuraasta ilmaha ay ku ciyaaraan lagu gado. Waxaa dhahay alla meeshaan way shidan tahay, ilmaha xataa kuraasaa loo gadayaa. Reer baadi maxaa ku taqaanaa? Waxaa laygu dhahay kuraasta designkooda, designkaa rabtid camalaa lagugu waxeynaya. Designkaasaa rabaa hadaa dhahid, wax yaryariisa la sameeyey soo maaha? So designkaan rabaa leedahay, ayagoo waaweynaa lagu sameynayaa. Materialkaa dalbanaysaa, waxaan dhan dhac ujeedaa soo maahan? So materialkaa rabtid, kursigaa rabtid, wixii dhan materialka meeshuu yaalaa. Waa taataabanay bahalahaas oo derbiga, bahalaha derbiga lagu dhajiyo waaye. Kadibna waa kana. Kadib waa soo baxanay, dukaana imaanay, maradaana ka helay siday u tolan tahay. Dhac waa soo duubay. Anna maxaa ka rabtaa? Arag meeshaan si isku dhaganay, ilaa amarkiisa tuliin ma laiskugu dhajin, just waa laisku laabay. Dhexdaas way ka qaawan tahay, gacmaha saas waaye. Anaga muslimnaanahay, mara hoos ka gashanayna, ma fahantay? Laakiin wallaahi caadi markaa u aragtiin, hadda inay idin fool xumaataa laga yaaba, laakiin caadi markaa u aragtiin way idin cajabinaysaa, aad ay u qurux badan tahay. Soo mac salaama idin leeyahay, videoga intuu noogu egyahay. Mac salaama guys.